Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Ilaah ku mahadsan isku soo noqodkeennii annagoo nabada markii fatra xoogaa xajkii uu naga soo dhex galay. Caawa waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Racdi oo juskii 13aad ah. Suuratu Racdi waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 43 aayadood. Mowduuceedana wuxuu ku saabsan yahay mawaadiicdii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah, oo ay ugu horeyso waxdaaniyada Ilaahay in la sugo, risaalada Ilaahay uu rususha soo diray ayadana in la sugo, ila dad baa diidan, bacfiga iyo jazaha Ilaahay dadka inuu soo bixinayo bacda almowt oo abaal marinayo. Suuradaha makiga mawaadiicdaas afartaha ugu badneed. Waxaa kaloo soo raaca shubhooyinka ay mushrikiintu ay had iyo jeer ku kicinayaan Qur-aanka, ay leeyihiin Qur-aanka Nebi Maxamedaa samaystay ama ambiyadii qaarkood sidaa ay ku dhahayeen. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa qadiyada weyn oo ah aliimaan biwujuudi illaahi wa waxdaaniyatih, Ilaahay jiritaankiisa in la rumeeyo iyo kelinimadiisa, waaxidnimadiisa. Dad baa wax ku laraya iyadoo xaqii uu cad yahay. Mushrikiintu Qur-aanka waa diideen oo waa beeniyeen, waxdaaniyadii Allana waa diideen. Waxay leeyihiin: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waa wax lala yaabay yidhaahdeen. Ilaahyo badan ayay marka ayaga ogol yihiin. Aayaadku marka waxay ku yimaadeen inay sugaan Ilaahay awooddiisa inay kaamil tahay, khalqigiisana in laga dareemayo Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa, samaawaadkan ballaaran iyo dhulkan ballaaran oo isku qoofalan inuu abuuray, qorax iyo dayax inuu maaragtay dul dhigay, hameen iyo maalin isbedelaya, miraha dadku ay beeranayaan iyo himaarta uu Ilaahay maaragtay ku abuuray koonkan, mid walba nooc uu yahay, midabyadoodu kala gedisan yihiin, dhadhankoodu kala gedisan yahay, maaragtay mid cad iyo mid madow intaba ay yihiin, ayadoo hal biyo ah lagu waraabiyey oo cirka ka yimid, hal dhulana maaragtay ay ku wada yaalliin. Waxaa marka ku sii xiga in la sugo bacfiga iyo jazaha oo adiladooda la sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la keli yahay inuu makhluuqa abuuro kadibna uu baabi'iyo, inuu isagu wax taro waxna maaragta dhibo. Mathal baa Qur-aanku xaqa iyo baadilka uu maaragtay suuraddan noogu sheegay. Mathal waxaa laga dhigay biyaha cirka ka soo dega oo dhulka soo mara, waxay soo qaadaan wax alla wixii qashin ah, xumbo iyo maaragtay qoryo iyo waxaasaa la socda. Waxaas waxaa lagu miithaaliyey marka baadilkii dul socday, waxa nafciga oo biyaha harayana xaqii oo isagu maaragtay weligiis jiraya. Waxaa kaloo mathalka kale uu yahay waxa dadku ay dhalaaliyaan oo dahabka iyo qalinka iyo naxaasta iyo wixii la mid ah, ayaguna qashin bay leeyihiin. Markii dabka lagu shido oo la rabo in shaygan la ogaado asalkiisa iyo saafidiisa, qashin baa ka duulaya markii dabka lagu waxeeyo. Kaasna waa mithaalka labaad oo uu suuradda noo sheegi doonto. Suuraddu waxay tilmaami doontaa tilmaamaha ahlu sacaada wa ahlu shaqaawa, dadka wanaagsan oo ahlu sacaadada tilmaamaha ay leeyihiin iyo dadka ahlu shaqaawada ah tilmaamaha ay leeyihiin. Mathal baana waxaa looga dhigay alacmaa waalbasiir, qof indhoolo ah iyo qof wax u jeeda. Qofka indhoolaha waxaa lagu matalay qofka ahlu shaqaawada ah oo xaqii aan dareemayn oo arkayn, ahlu sacaadadana qof wax u jeeda, oo mid walba marka masiirkoodiina waa la caddeeyey. Suuradda waxaa lagu khatimay Ilaahay inuu ka markhaati kacay rasuulkiisa nebinimo iyo rasuul inuu yahay. Ayagu meesha ay ka leeyihiin lasta mursalan, qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab.
Racdi marka magacaas suuradda lagu magacaabay waa waxaan maaragtay onkadka roobka uu wato, roobku onkod iyo hilaac iyo biriq iyo waxbaa la socda, marka magacaasa loo bixiyey suuratu Racd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Xuruuftaas oo xuruufta hadda ka hor aan soo marnay, macnahooda Ilaahay baa yaqaana, lama fasirin, nebiguna ma fasirin calayh isalaatu wasalaam, qur-aankana laguma caddayn, laakiin tusaale waxay u tahay qur-aanku xuruuftaas uu ka kooban yahay, cid la imaan kartana ma leh. Waa mucjizo, waa marka qur-aanka loogu talagalay. Xuruuftaas marka waa tiro badan yihiin, qur-aankana maaragtay in badan bay ku soo arooreen. Allahu aclam, sidaasaa aslam ah, Ilaahay baa yaqaana ujeeddada laga leeyahay. Laakiin inta badan waxaa ka dambeeya qur-aanka in ama la sheego mucjisnimadiisa ama ammaantiisa ayaa ka dambeeya xuruuftaas. Qaaf waalqur'aan almajiid, xaamiim tanziilu lkitaab oo wax badan ku yimid, hadda tan alif laamiim tilka aayaat lkitaab, had iyo jeer qur-aankaa ka dambeeya. Tilka aayaat lkitaab, tilka taas aayaatu lkitaab waa kitaabka qur-aanka aayaadkiisii wey, qur-aankii mucjiska ahay aayaadkiisii wey. Midka ishaarada tilka la leeyahay, tilka taas macnaha waxay ka dhigan tahay haadihi aayaat lkitaab. Waladii unzila ilayka, kan kuu soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaaga, alxaqu waa xaq weeye. Nebi Maxamedow, midka qur-aanka kugu soo dejiyey waa xaq jira wey oon la inkiri karin. Waladii unzila ilayka, kan kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika, xagga rabbigaaga qur-aanka, alxaqu waa mid jira oo haabit ah oon la inkiri karin. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka badidooda arrinkaas ma rumaynayaan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Iyadoo xaqii uu cad yahay, dadka intooda badan ahlu shaqaawa waalcinaad waalnifaaq ma ay rumaynayaan. Marka akhariyada iyo aqlabiyada adduunyada waa dadka aan rumaynayn xaqa, waa yar yihiin maaragta dadka xaqa wataa markii loo fiiriyo ahlu baatilka. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Aayaadkaas wuxuu Ilaahay noogu sheegayaa awooddiisa kaamilka ah iyo saldanadiisa aada u weyn ee idankiisa iyo amarkiisa ay ku taagan yihiin samaawaadkan iyo dhulkan. Allaahu macbuudka xaqa ah, alladii waa Allaha rafaca asamaawaati, samaawaadka kor u qaaday, bigayri camadin tarawnahaa, tiir maaragtay la'aan aadan maaragtay jirin, tiir la'aan buu Ilaahay samada kor u qaaday. Waxaan ognahay waxaa la dhisayo guriga ugu yaroo dabaq la saarayo ama maaragtay la rabo in la adkeeyo, tiirar baa loo yeelay, tiradooda inta raba ha la ekaadeen. Samadan adduunyada dhan ku wareegsan wax tiira kuma taagna. Wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Ilaahay baa haya inay dhulka ku soo dhacdo, Ilaahay baa ka haya, wax tiira kuma taagna. Taas marka waxayna tusinaysaa awoodda ballaaran ee Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu macbuudka xaqa ah, alladii waa Allaha rafaca asamaawaati, samaawaadka toddobadaa kor u qaaday, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnahaa waaba u jeediin inaan wax tiira isa ku taagnayn, adinkaaba arkayaba. Meel kastoo tagtid dhul iyo cir baa isku qoofalan, wax tiiroo ku taagana ma leh. Waa jiraan mufasiriinta qaarkood inay yidhaahdeen laha camadun walaakin laa turaa, tiirar bay leedahay laakiin looma jeedo. Laakiin waxaa awoodda Rabbi maaragtay ku wanaagsan oo kaamil ah, wax tiira ay ku taagan tahay ma jiraan. Aayaddaas kale oo wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih, suurat lxaja bayaaminaysa. Uma istawaa cala alcarshi, samadii markuu Alla kor u qaaday Istawaa, wuxuu maaragtay ka sara maray cala alcarshi, carshiga oo sariirulmelig ah baa Ilaahay ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, ekaansho Ilaahay munaasab u ah cadamadiisa iyo weyninkiisa oo makhluuqa kuwiisa aan shabihin. Kayfiyadaas marka Ilaahay baa yaqaana, laakiin annagu sidaasaan u sugaynaa. 7 aayadood baa istawaa cala alcarshi Qur-aanka ku timid, sidaasayna salafku u daayeen. Istawaa cala alcarshi, calaa wartafaca, Alla maaragtay waa ka sara maray carshiga, istiwa isaga munaasab u ah oo aan shabihin makhluuqa, sifadaasna inaan la tacdiilin, sida Ilaahay maaragtay u sheegay loo daayo, sidaasay ku habboon tahay. Kayfiyadana Ilaahay baa yaqaana kayfa istawaa. Markii Imaamu Maalik la weydiiyey kayfa istawaa, alkayfu majhuul, saasuu yidhi. Kayfiyada anagu ma naqaano, laakiin waa sugaynaa. In la isweydiiyana wuxuu yidhi waaba bidcaba oo la yidhaha kayfa istawaa daraw. Wasakhara shamsa waalqamara, sakhara Alla wuxuu fududeeyey oo layliyey ashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii Ilaahay maaragtay waa fududeeyey oo xisaab bay ku socdaan. Washamsu tajrii limustaqarin lahaa, meel Ilaahay ugu talagala bay ku socotaa. Taskhiir Ilaahiy waa subax kasta way soo baxaysaa, galab kastana way dhacaysaa, sidaasay ilaa qiyaamu saaca ku socotaa, ilaa ay xagga dambe galbeedka ka soo baxdo oo adduunyadii markaas ay dhammaatay. Sakhara Ilaahay wuxuu layliyey oo fududeeyey ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa. Kullun mid kasta yajri waa socdaa liajalin musaman, muddo la magacaabay oo Ilaahay agtiisa ka magacaaban buu mid walba ku socdaa. Muddadaas markay dhammaatana koonka dhan waa la takhriibinayaa oo waa la bedelayaa, dhulkan iyo cirkan kulli. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat, ida shamsu kuwirad waida nujuumu nkadarad waida aljibaalu suyirad. Koonka dhanba marka waa la baabi'inaya, dukun daakuna laga dhigayaa, xidigihii iyo dayixii kulli waa lasoo ridayaa, dhulkii waa la bedelayaa, cirkii sidoo kale. Yufasilu alaayaati liajalin musaman, yudabiru alamra, talada yuu Alla maamulaa oo koonka wixii ka dhacaya maamulka iyo tadbiirka Ilaahay baa iska leh. Wixii la dilayo, wixii la noolaynayo, wixii cizi loo yeelayo, wixii la dulaynayo, wixii wax la siinayo, Ilaahay baa maamula. Roobka la soo dejinayo, abaarta lagu dhifanayo, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi, Ilaahay baa maamula maaragtay koonka oo tadbiirkiisa Ilaahay wax ku haysta ma jiraan. Qofka yidhaahda koonka Ilaahay baa cid la maamushaa, qofkaas khatar buu ku sugan yahay. Waa qof Ilaahay ku haysta maamulkiisii. Ilaahay cid la maamusha, malag iyo rasuul iyo maaragtay weli midna ma jirto. Maamulka koonka Ilaahay baa iska leh. Yufasilu laayaati, aayaadka Ilaahay baa caddaynaya. Lacallakum waxaa mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, oo inaad inta soo dhimataan laydinsoo bixiyo, Ilaahay hor tagtaan oo la kulantaan oo laydin xisaabiyo. La kulankaas waxaa laga yaabaa tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Aayaadkii markii laydiin caddeeyey, adiladii tusinaysay Khaaliqa wax abuuray oo asagu wax soo celinaya markuu doono sida u bilaabay, lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Yufasilu alaayaat, aayaadka Ilaahay baa caddeeya. Lacallakum waxaa mudan tihiin oo idinku munaasab ah biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. La kulanka alla waa qiyaamadii oo ka mida iimaanka qofka muslimka looga baahan yahay in uu rumeeyo Ilaahay subxaanah wa tacaala la kulankiisa. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya wa anhaaran wa min kuli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayn. Tanna waa mid labaadoo tusinaysa Ilaahay subxaanah wa tacaala awooddiisa. Wa huwa Alle aladii waa Allaha Madda alarda, dhulka waa Allaha fidiyey oo dhinac kasta dhulkaas buu Ilaahay ku fidiyey. Wa jacala fiiha, wuxuu ku abuuray dhulkii rawaasiya, buuro waaweyn oo qotama, wa anhaaran, webiyaalna waa ku abuuray. Dhulkii markii la abuuray buuro ayuu Ilaahay maaragtay dul dhigay. Buurahaasna waxaa loogu talagalay oo aayaadka qaarkood noo sheegeen an tamiida bikum, dhulka inuusan idinla lulan ousan dhaqaaqin. Waa waxaa laga waljibaala awtaadan, buurihii waxaa looga dhigay dhulka musmaar lamyeeri la saaroo kale. Awtaaddu waa taas. Wa huwa Alle alladii waa Allaha madda alarda, dhulka waa Allaha fidiyey oo waasiciyey. Wa jacala fiiha, wuxuu ku abuuray dhulkii rawaasiya, buuro maaragtay qotamoo sugan, wa anhaaran, webiyaalna waa ku abuuray Alleh subxaanahu wa tacaala. Dadkii iyo dunyadiiba iyo xayawaanaadkii kaleba ay maaragtay ka waraabsanayaan. Wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayn. Wa jacala, wuxuu Alla abuuray, fiiha dhulkii, min kulli thamaraat, mirayaalka kulligood, zawjayni, laba lamaan, ithnayni oo laba ah. Miraha Ilaahay wuxuu ka dhigay labo, lab iyo dhadig. Annagu dadka kaliya iyo xayawaanka ayaa loo yaqaanaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala miraha waa lab iyo dhadig yihiin. Adugu ama fahm ama ha fahmi, geedkan waxaa laga yaabaa qaarkood in lab iyo dhadigii isku jiraan, qaar inay kala soocan yihiin oo wax kale ay maaragtay u keenayaan oo ribinayaan. Wa min kulli thamaraat, mirayaalka kulligood, jacala fiiha, Allah wuxuu ku abuuray zawjayn ithnayn, waa zawjku waa lamaan, ithnayni oo laba ah. Yuqshi leyla, hameenkiibuu Alla ku daboolaa, annahaara, maalinta, oo hameenkii markii ay maalintu baxdo waxaa soo daboolaya imaanaya hameen. Hameenku markuu baxayana maalintiibaa imaanaysa oo iftiin ah. Yuqshi leyla, hameenka Allah wuxuu ku dadaa oo ku daboolaa annahaara, maalintii. Ina fii daalika, arrinkaa la soo sheegay oo ah samaawaadkii Ilaahay inuu tiir la'aan abuuray oo uu sameeyey, qoraxdii dayixii uu maaragtay socodsiiyey oo uu sakhiray, koon in maaragtay uu dhulkii fidiyey, webiyaal ku abuuray, buuro uu ku qotamiyey, mirihii uu ka dhigay laba maaragtay sinfi, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, liqowmin yatafakkaruun. Dadkao dhan ma ahane, aayaadka waxay ugu sugan yihiin iyo cibro qaadashadu qowm fakeraya oo maskaxdooda maaragtay ka shaqaysiinaya oo xikmada Ilaahay iyo adilada lagu garanayo fahmaya. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaan. Fi lardi, dhulka waxaa ah qitacun, qaybo ama gaballo, mutajaawiraatun, ee daris isla ah. Dhulka waa qayb qayb, buqco buqco, qayb maaragtay wanaagsan oo wax ka soo baxayaan oo dadkii iyo dunyadiiba anfaca, iyo qayb aan waxba ka soo baxayn oo caraseel ahoo milix ah. Waana hal meelay wada yihiinoo waa daris, dhinac bay isku hayaan. Fi lardi qitacun, dhulka waxaa ah gaballo iyo qaybo, mutajaawiraatun, daris isla ah. Dhulka laftigiisu waa kala duwan yahay, mid guduudan, mid cad, mid madow, mid dhagaxa, mid maaragtay jilicsan, midba siwa. Wa jannaatun baa ah dhulka beerayaal, min acnaabin, cinabyaal, wa zarcun, dhulka waxaa kaloo ah wax la abuuro. Zarcigu waa waxyaalaha markii la abuuro oo baxo la goosanayo, sida masagada iyo galleyda iyo digirta iyo wixii la mid ah.
Zarci baa la yidhaahdaa. Wa nakhiilun baa ah geedo timir ah, sinwaanun wagayru sinwaan, mid leh maaragtay usuul oo markaas ay wax ka baxayaan iyo mid hal xaba leh. Geedkan waxaa laga yaabaa intaasoo laaman inuu leeyahay, faraqyo ka baxayaan, midna uu leeyahay hal xaba kaliya. Wa jannaatun baa dhulkii ah beerayaal, min acnaabin cinabyaal ah, wa zarcun abuur baa ah, wa nakhiilun timir, sinwaanun wagayru sinwaan, intoodaasi waa kuwo faraqyo leh iyo kuwo aan lahayn. Yusqaa waxaa lagu waraabiyaa bimaa'in waaxidin, hal biyo ayaa lagu waraabiyaa oo waa biyahaas cirka ka soo da'ay. Kuwa cirka ku soo da'ay hadday xataa dhulka galaan waa biyihii kore un, ayadaa maaragtay asalkii halkaasay ka yimaadeen, ilaa Ilaahay baa dhulka geliyey. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an fa askannaahu fi lardi. Ceelkaa la leeyahay biyaha laga qotay ama biyaha maaragtay laga helay, biyihii cirka Ilaahay ka keenay oo kayd aw oo meesha hoose ku jira. Yusqaa waxaa lagu waraabiyaa beerahaas iyo zuruucdaas iyo nakhiishaas bimaa'in waaxidin, hal biyo ayaa lagu waraabiyaa. Wa nufadilu bacdahaa, mirahaas qaarkood waa ka sara marinay, calaa bacdin qaarka kale, fil ukuli cunidda. Miraha isku mid ma ahan, iyagoo maaragtay hal ciid ah oo hal biyo lagu waraabiyey, haddana dhadhankooda iyo midabkooda iyo maaragtay waa kala duwan yahay. Midaa macaan, midaa kharaar, midaa macdhanaan ah, waana hal meelay ka socdaan. Ilaaha marka kala duway, yacni waa awood aan xuduud lahayn. Yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin, himaartii iyo zuruucdii qaarkood baa qaarka kale ka sara marinay fil ukuli marka la cunayo. Mirahan shakligoodii, midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo raa'ixadoodii iyo caleemahoodii way kala duwan yihiin. Taas marka waxay ku tusinaysaa Ilaahaas maaragtay kala duway dhadhanka iyo midabka iyo waxa ay yihiin raa'ixadooda. Ina fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay waa waxyaalahan hadda lagu sheegay, fi lardi qitacun mutajaawiraat wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiil sinwaanun wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Arrinkaas, ina fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan, liqowmin yacqiluun, dad caqli leh oo caqligooda si fiican maarata uga faa'iidaysanaya, wax garanaya, khaaliqa sidaas u kala bedelay dhadhanka iyo maaragtay midabka inuu yahay alla waaxida oo cibaadada isagu mutaysta. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban a inaa lafii khalqin jadiid. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa Nabi Maxamedow, haddaad la yaabtay kuwan mushrikiinta ah inay beeniyeen soo celinta la soo celinaya dadka, iyagoo u jeeda adiladii oo ay khalqigii ka dareemi karaan, intaas waxaa waxba ha kala yaabin. Facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban, kuwaasaa la yaab leh. Wain tacjab, haddaad la yaabtay kuwaan beenintooda, facajabun qowluhum, waxaa la yaab ah hadalkooda ay yidhaahdeen, aidaa kunnaa turaaban, ma markii aan ciid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin jadiid, abuuris cusub miyaan maaragtay isku beddelaynaa? Oo ciid markaan noqonnay oo lafaheeni baabi'een, laf iyo lud noqonnay, miyaa hadda dib naloo soo abuuraya, nala soo celinaya? Miyaysan ogeyn markii hore wixii laga abuuray? Allihii awal ka bilaabay cadam iyo jirid la'aan, hadda maxay la tahay? Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. In tacjab, haddii aad la yaabtay Nabi Maxamedow, Kuwaan beeninta ay beeninayaan soo celinta, facajabun qowluhum, hadalkoodii baa la yaab leh. A idaa kunnaa turaaban, ma markii aan ciid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin jadiid, ma abuuris cusub baan ahaanaynaa? Ulaa'ika kuwaas aladiina kafaruu birabbihim, waa kuwa Rabbigood ku kufriyey oo diiday bacigii iyo qiyaamihii. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu fii acnaaqihim, xarko ayaa luquntooda lagu xirayaa, markaasaa naarta lagu jiiday. Alaqlaal waa jamcu gullin, waa xarko, acnaaquna waa luqunta. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu xarko ayaa fii acnaaqihim luquntooda lagu xirayaa. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaas waa naarta asxaabtooda, naar bay gelayaan. Hum fiiha khaaliduun, naartaasayna ku waarayaan oo weligood aysan ka baxayn. Wayastacjiluunaka biاsayi'ati qabla alxasana waqad khalat min qablihim almathulaat. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nabi Maxamedow kuwaan adiga ku beeniyey, bacfigiina beeniyey, bisayi'ati xumaantii bay degdegsanayaan, cadaabkii, qabla alxasana, caafiyada iyo wanaagga ka hor bay degdegsanayaan. Oo waxay leeyihiin haddaad haysay cadaabka aad noogu dhaaranaysid keen hadeer. Nabiga keliyan maahane, ambiyada dhan saasay dhahaya, waxaad noogu dhaaranaysid haddaba keen. Wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa allaahu wacdah, aayad kale saas Ilahay ku leeyahay. Wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab. Ilaahay muddo ugu talagalay ma ogiyo, haddaa loo keeni lahay. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic. Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Sidaasay u dalbanayaan. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquun. Dadka mu'miniintana way ka baqayaan cadaabka, ayaguna waxay leeyihiin noo soo dedeji waxaa haysid, qitanaa qabla yowmi alxisaab, cajil lanaa qitanaa, nasiibkeena noo soo dedeji qabla yowmi alxisaab. Haddii lasoo dedejiya marka maxay ka heli karaan? Marka waa madaxadayg iyo cinaad. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nabi Maxamedow, bisayi'ati, cadaabkii iyo xumaantii, qabla alxasana, yacni caafimaadka ka hor, iyagoo badbaado iyo caafimaad qaba oo cadaab uusan u imaan bay degdegsanayaan cadaabkii inuu u yimaado. Waqad khalad, wayba tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, almathulaat, cuquubooyinkii iyo wixii dadkii hore ku dhacay wax cibro ugu sugan baaba maaragtay dhacaba oo tegey. Marka kuwaas bay ku cibro qaataan. Waqad khalad min qablihim, ayaga hortooda waxaa tegay kuwan Quraysh ah oo hadda dhahaya cadaabka noo keen, almathulaat alcuquubaat, cuquubaadkii dadkii ayaga la midka ah lagu riday. Mathalku waa halkaas, kaas baaba hore u tegey. Wa ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, laduu makfiratin linnaasi, waa alla dhaafid leh dadka u dhaafa, calaa dulmihim, ayagoo weliba ku jira gardarro oo gaf iyo xumaan ayagoo ku jira, hameen iyo maalin gafaya, haddana Ilaahay waa iska dhaafayaa. Ina rabbaka, rabbigaagu, laduu makfiratin linnaasi, dadka waa mid u dhaafa, calaa dulmihim, maca dulmihim, ayagoo maaragtay ku jira gaalnimo iyo shirki, wuu iska dhaafayaa, waa arsaaqayaa, waa u barwaaqaynayaa, cadaabkii laguma soo dedejinayo. Wa ina rabbaka la shadiid alciqaab, rabbigaagu ciqaabkiisu waa miduu adag yahay. Waa alrajaa waalkhawf. Makfirana waa jirtaa oo Ilaahay naxariistiisa lagama quusanayo, cadaabkiisana lagama aamin ahan. Labadaas waxaa la rabaa qofka muslimka ah bayna alrajaa waalkhawf inuu ku joogo. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay kafuur raxiimna waa yahay, shadiid ulciqaabna waa yahay. Ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Waa isdaba yaaliin aayaadkaas, wacdiga iyo waciidka labadaba. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Yaquulu waxay leeyihiin aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyo, aayatun, mucjizo iyo calaamad, min rabbihi, xagga Rabbi maa loo soo dejiyo. Waxaa laga warramayaa mushrikiinta oo kufri iyo cinaad meeshay ka gaareen. Waxay leeyihiin aayad muu Nebi Maxamed noo keeno mucjizo ah, sida kuwii horeba loogu keenay aayaadka. Tacanut iyo marka adayg, buurtan Safa ah muu ka dhigo dahab. Yaquulu wuxuu leeyihiin aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, Nebi Maxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun min rabbihi, calaamad xagga Rabbi tusinaysa inuu rasuul yahay. Waaba loo soo dejiyey aayaad mucjizo, Qur-aanka ugu filan nebiga. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixii baa laba inta loo kala dhigaa maarata ay arkeen. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir, saasay leeyihin, waa sixir daa'ima. Inamaa anta mundir, aayaadkan ayagu ay dalbanayaan adiga wax lay shuqul kuma lihid. Adiga muhiimadaadu iyo shaqadaadu waxay tahay inamaa anta mundirun, adugu waad digaysaa. Laysa calayka hudaahum walaakin Allaha yahdii man yashaa. Inamaa anta mundirun, adugu mid digaya ayaa tahay oo dadka risaalada Ilaahay ku amray ayaad gaarsiinaysaa. Aayaadka Ilaahay baa iska leh, waktiguu doono asagaa keenaya. Walikulli qowmin, ummad kastana waxay leedahay haadin, nebi hanuuniye. Likulli ummatin rasuul, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Aayaadkaasay la mid yihiin. Walikulli qowmin, qoomka waxaa laga wadaa ummad kasta waxay leedahay haadin, mid hanuuniye, rasuul loo soo diray ayay leedahay oo xaqa maaragtay tusinaya. Allahu yaclamu maa taxmilu kulu unhaa wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaadu wa kulu shayin cindahu bimiqdaar. Ilahay wuxuu nooga warramayaa cilmigiisa sida u dhammaystiran yahay, waxna inaysan ka qarsoonayn, wax alla wixii maaragtay jira isagu inuu koobay. Allaahu yaclamu, alla waa og yahay, maa taxmilu, waxa ay sido, kullu unhaa, mid kastoo dhadig waxay sida Ilaahay baa og. Kullu unhaa marka ma ahan bini aadamka kaliya, kullu unhaa wax kastoo dhadig, xayawaanaad oo dhan, aadanaha oo dhan, wixii untha ah Ilaahay baa waxay sidaan og. Wamaa tagiidu alarxaam, riximku waxa uu nuqsaaminayo Ilaahay baa garanaya, oo wixii loogu talagalay iyo bilihii loogu talagalay haddii wax ka dhimanaadaan oo ka hor ay dhicinayso. Wamaa tasdaadu, iyo waxa ay kordhinayso, oo bilihii caadada loo ahaay 9-ka bilood inay ka badnaadaanna waa suuragal oo Ilaahay wax ku siyaadiyo. Labadaba Ilaahay baa og. Hadda inuu yidhahdo dhakhtar uma fududa, intaasay ku dhalaysaa, waxaa laga yaabaa hadduu qiyaaso ina wixii ama wax ku darmaan ama wax ka nuqsaamaan. Hadda waxaa leeyahay waxbaa la gaaray oo wixii meesha ku jira riximka oo loo jeedaa gabar iyo wiil iyo lab iyo dhadig, maaragtay mataano iyo, laakiin adigu ma og tahay si daqiiq ah waxaan inay dhammays noqonayaan iyo inay dhicis noqonayaan? Cidna ma og, Ilahay bay la gaar tahay. Waa cilmulghaybka Ilaahay og yahay. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu alghayth wa yaclamu ma fi larxaam. Riximka waxaa ku jira ilmagalaanka Ilaahay baa garanaya. Kullu unthaa baa la yidhi, kullu unthaa qaaraysan arkayn, xayawaanaadkan bad ku jira ama biri ku jira ama Meel hawda ku jira ama dhulka ku jira gudihiisa, dhakhtar waxba kama ogaan karo. Ilaah marka cilmigiisu meel kasta uu maaragtay og yahay, ilaahaasaa maaragtay in la caabudo astaahila. Allahu yaclamu, alla wuu og yahay, maa taxmilu, waxa ay xambaarsan tahay, kullu unthaa, mid kastoo dhadig, wamaa tagiidu alarxaam, riximyaalku waxa ay nuqsaaminayaanna waa og yahay, wamaa tasdaadu, iyo waxa ay kordhinayaan riximyaalku. Waxaan ay midda unhada ay sido in uu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, shaqi iyo saciid wuxuu yahay, cumrigiis inuu gaabanayo, inuu dheer yahay, cid sheegi karta male. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Marka uurka hooyadii ku jirteen Ilaahay baa idinka warqaba. Xadiiska nebigana waa kii ahaay oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullahi bin Mascuud nebiga ka warinayey, qofka bini aadanka ah dumarka uurkooda waxaa lagu kulminayaa 40 beri. Ilmaha waxay ahaanayaan nudfa, mani bay ahaanayaan. Kadib 40-kaas markii ay dhammaato oo 40 kale ay gaaraan, waxay isku beddelayaan xinjir dhiig ah, kabacdina calaqay noqonayaan, kabacdina mudqa, cad yaroo hilib ah oo sidii wax la calaliyoo kale ah. Hadda markay arkeen oo ay wax ku weyneeyeen wax la calaliyoo kale oo calaamad ay ka muuqato, wixii maarata gowsku galoo kale ay ku arkeen, waxaas waa mucjiza nabawiya, nabigaa sheegay, Ilaahayna qur-aankiisa noogu sheegay. Markaas kabacdi baa malag loo soo dirayaa. 4 bilood markuu jiro afar kelimo ayaa la amrayaa. Waxaa la risqigiisa inuu qoro, cumrigiisa inuu qoro, camalkiisa inuu qoro, shaqi iyo saciid waxa uu ku dambaynayo. Afartaas shay baa la amraya malagii, markaasuu dhammaynaya. Wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad, riximyaalku waxa ay nuqsaaminayaan oo waqtigii loogu talagalay ay ka dhimayaan ama ay ku siyaadinayaan, taasna Ilaahay baa og. Wa kullu shayin, shay kasta, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaarin, ajal buu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, oo waqtigii markuu dhammaado ajashaas baa Ilaahay maarata ku oofsanayaa. Waana waxa aragteen, mid maarata caloosha ku dhimanaya, mid markuu soo baxaa maarata ku dhimanaya, mid wuxuu gaarayaa bilo ama sanooyin, mid meel dhexuu ku dhimanaya, mid waa gaboobaya, mid bas. Wa kullu shayin cindahu, shay kasta Ilaahay agtiisa, bimiqdaarin, qadar buu leeyahay. Caalimu lghayb, waxa maqan Ilaahay baa ku cilmi leh, washahaadati, iyo waxa loo jeedo, waxa addoommadu arkayaan iyo waxa aysan arkayn oo ka maqan, labadaba Ilaahay waa caalimu lghaybi washahaada, waa iskugu mid. Waxa dadka ka maqan, annaga derbigan wixii ka dambeeya uma jeedna hadda wixii dhacay, laakiin Ilaahay meel kasta wixii ka dhacaya waa caalimu alghaybi waashahaada. Waxa maqan waa geyb baa la yidhahdaa, iyo wixii loo jeedo labadaba Alla maaragtay waa caalim buu ku yahay. Alkabiiru, waa Alla weyn oo wax kasta ka weyn, alladii huwa akbaru min kulli shay, almutacaali, wax kastana waa ka sarreeya. Marka cilmiba Alla ku koobay wax kasta, qad axaada bikulli shayin cilman, wax ka baxsanaya male Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa. Sawaa'un minkum, waxaa isku mid ah, man asara alqowla, hadalka qofka hoos u qarsada, waman jahara bihi, iyo qof la jahra, Ilaahay waa iskugu mid. Waman huwa mustakfin billeyl, iyo habeenkii qofka isqariya oo yidhaahda bal ka dhuuma wax, wasaaribun binnahaar, iyo midka maalinta boqoolaya oo soconaya, intaasba Ilaahay waa iskugu mid. Sawaa'un minkum, adinka xaggiina waxaa siman, man asara alqowla, hadalka qofka siraysta oo hoos u qariya, waman jahara bihi, iyo qofkii kor ula qayliyo la jahra, waman huwa mustakfin billeyl, iyo qofka hameenkii isqariya, wasaaribun binnahaar, iyo maalinta midka socdoo boqoola, Intaba Ilaahay waa iskugu mid oo cilmigiisaa koobay khalqigiisa oo dhan. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun. Waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujinaysaan Ilaahay waa og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Lahu alla wuxuu leeyahay ama addoonka mucaqibaatun min bayni yadayhi, malaa'ig hortiisa iska daba imaanaysa, wa min khalfihi gadaalkiisa, yaxfaduunahu ilaalinaya, min amri illaah, amarka Ilaahay uu amray. Malaa'ig baa Ilaahay dadka daba dhigay oo ka ilaalinaysa wax alla wixii maaragtay ku imaan lahaayoo xumaan ah. Habeenkii dadkaas bannaanka iska jiifa malaa'igtaasa ka waardiyenaysa Ilaahay usoo diray. Halaqa habeenkii soo baxa oo laga magan galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, habeenka markuu mugdi noqdo wax alla wixii dhulka ku jira way soo baxayaan, arsaaqaday raadsanayaan, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Marka imisaa bannaan jiifta, imisaa maaragtay meel dagan joogta, imisaa dhulka ku soconaysa, waxaas Ilaahay baa ka ilaalinaya. Lahu lilcabdi, addoonka wuxuu leeyahay mucaqibaatun, malaa'ig iska daba imaanaysa, min bayni yadayhi hortiisa, wa min khalfihi gadaalkiisa, yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisa maaragtay ku ilaalinaya oo la amray inay ilaaliyaan. Xadiiskiina waa kii ahaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa iska daba imaanaya malaa'ig hameen iyo maalin. Wayajtamicuuna fii salaati asubxi wa salaati alcasri. Malaa'igtaas waxay kulmayaan salaada subax iyo salaada casar bay isbedelayaan, mid walba waqtiga u dhammaaday dawaamkiisii. Markaasaa ay fuulayaan kuwii xala joogay, markaasay u tegayaan Alle. Ilaahay waa weydiinayaa, wahuwa aclamu, asagoo uga ogaal badan waxa uu weydiinayo. Kayfa taraktum cibaadii, addoommadayda see uga soo tagteen baa la leeyahay, kuwii casirkii taga iyo kuwii subaxdii taga. Fayaquuluuna ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Waxaan u tagnay ayagoo tukanaya, waa kuwii markaa yimid. Wa taraknaahum wahum yusalluun, qoladii la bedelana ayaguna waxay leeyihiin waa ka soo tagnay ayagoo tukanaya. Sidaa daraaddeed salaada subax iyo salaada casar aad buu nabiga calayh salatu salaam u adkeeyey. Waa maaragtay man salla albardayni dakhala aljanna ayuu nabigu yidhi, qofkii labada qabqabo u tukada jannadu gelaya. Macnaha qofkii ilaaliya labadaas salaadood waa saacaad dadku ay hurdaan oo khafle ay ku jiraan, kuwa kalena waa kasii ilaalin badan yahay. Marka malaa'ig baa ilaalinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray, yaxfaduunahu min amri illaah. Ina Allaha alla laa yugayiru maa biqowmin, qolo waxa ku sugan Ilaahay ma bedelo, nicmadii iyo barwaaqadii ay ku jireen Ilaahay kama bedelayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagu ay bedelaan wixii naftooda ah, oo caafiyadii iyo barwaaqadii iyo wixii wanaagga ay ku jireen ilaa ay ka bedelaan, Ilaahay isagu ma bedelayo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sidoo kale xumaantii qofka uu ku jira lagama bedelayo ilaa uu wanaag isku bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ma bedelo qoom wixii ku sugan, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay bedelaan wixii naftooda ku sugnaay. Waidaa araada allaahu biqowmin, qolo Ilaahay hadduu la doono suu'an xumaan, cadaab iyo balaayo, falaa maradda lahu, cid ka celinaysa male. Ilaahay la soo doonay qofna kama celin karo. Waidaa araada allaahu biqowmin suu'an, xumaan Ilaahay hadduu la doono qoom, falaa maradda lahu, cid ka celinaysa male oo ka radinaysa. Wamaa lahum maleh min duunihi alla xag ka sokay min waalin, mid difaaca oo isagu ka celinaya wixii Ilaahay la doonay ma jiro. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamacan wa yunshiu asaxaaba athiqaal. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Inuu yahay Allaha sakhira oo fududeeya hilaaca. Barqi waa waxaa nuurka ah ay arkayaan markii roobka uu da'ayo, daruurta maaragtay dhexdeeda ka soo iftiimaya, kaasaa barqi loo isticmaala. Huwa Alle alladii waa Allaha yuriikum idin tusiya albarqa hilaaca khawfan, adinkoo baqaya, oo hilaacan waxaa laga yaabaa inuu daba joogto biriq ama jac wax loo yaqaano ama hanqar, wa damacan, roobkaana adinkoo rajaynaya oo nafcigiisa rajaynaya. Labadaba raja iyo khawf baa maaragtay ay ku jiraan. Huwa Alle alladii waa Allaha yuriikum idin tusiya albarqa hilaaca khawfan, adinkoo baqaya dhibka uu maaragtay keeni karo, wa damacan, adinkoo damcaya nafciga iyo maaragtay waxa roobka laga rajaynayo. Wa yunshi'u, Ilaahay baa bilaaba oo amaamuda asaxaaba athiqaal, daruurta culus oo roobka la culus oo roobka sida. Daruurta midna waa ta ordaysoo fudud, midna waa culus tahay oo roob baa ka buuxa oo meesha Ilahay u talagala lagu sii daynayo. Wa yunshi'u, Alla wuxuu bilaabaa oo amaamudaa asaxaaba athiqaal, daruur maaragtay culus. Wayusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih wayursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaau wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiidu lmixaal. Yusabixu, waxa u tasbiixsada Alle alracdu onkadka bixamdihi, isagoo Ilaahay ku mahadinaya. Yusabixu aracdu bixamdihi, onkadka baa Ilaahay u tasbiixsada isagoo Ilaahay ku mahadinaya. Tasbiixda adugu ma garan kartid, codkaas u dhawaaqayo oo jugjug u leeyahay adugu ma fahmi kartid. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ilaahay u tasbiixsanayaa. Wa yursilu, Alla waa soo diraa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way u tasbiixsataa min khiifatihi, iyagoo Alla ka baqaya. Yusabixu almalaa'ika min khiifatihi, Allah iyagoo ka baqayay u tasbiixsadaan. Wa yursilu sawaaciqa, Ilaahay wuxuu soo diraa maaragtay biriqyaasha. Sawaaciq waa hanqarka iyo waxaan qacqacda ku hayo, sawaaciq loo isticmaala. Sawaaciqdaas Ilaahay wuu soo diraa. Fa yusiibu bihaa, wuxuu la helaa man yashaau, ciddii uu doono buu maarata u soo diraa oo ku asiibaa oo uga argoostaa. Wa yursilu sawaaciqa, Ilaahay wuxuu maarata u soo diraa biriqda. Fa yusiibu bihaa man yashaau, ciddii uu doono ayuu maarata ku asiibaa. Wahum ayagu yujaadiluuna fi llaah, waxay ku murmayaan Ilaahay maaragtay diinkiisii iyo jiritaankii Alle, cadamadiisii iyo waxdaaniyadiisii bay ku murmayaan oo diidan yihiin. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu wahum yujaadiluuna fi llaah, waxay ka shakinayaan oo ku doodayaan fii cadamatihi, Ilaahay weyninkiisa, wa annahu laa ilaaha ilaa huwa, khaaliq maaragtay asaga keliya la caabudo inuu yahay. Arrinkaas muran iyo dood bay ka keeneen. Wa huwa Alle shadiidu lmixaal, awooddiisu waa miday adag tahay. Shadiid lquwa, shadiid lmixaalka waa saas. Shadiid lmixaal, awooddiisu waa miday adag tahay. Lahu, Alla wuxuu leeyahay dacwat lxaqi, dacwo xaqa ayuu leeyahay, towxiid khaalis ah ayuu leeyahay Alle. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Alla ka sokay, laa yastajiibuuna lahum bishayin, shay ay ku ajiibi karaan ma jiraan. Wixii ay ka baryaan waxaas Ilaahay ka sokeeya, waxay doonaan ha noqdeen, ama jinni ha noqdeen, ama insi ha noqdeen, ama wax kaloo jamaadaada ha noqdeen, ayagu Ilaah ka dhigteen oo caabudeen. Waaladiina yadcuuna min duunihi, wixii Alla ka sokeeya oo dhan oy caabudayaan ama baryayaan, laa yastajiibuuna lahum bishayin, Wax ay ku ajiibi karaan ma jiraan. Tusaalaa marka la keenay, ilaa ka baasidi kafayhi, midka labadiisa calaacalood fidiyey bay la mid yihiin, ilalmaa'i, biyo ceel ku jira mid labadiisa calaacalood u fidiyey, liyabluqa faahu, biyahaas inay afkiisa soo gaaraan. Suuragal ma tahay? Ceelka asbaabaa Ilaahay u sameeyey, xarig iyo wadaan inta loo rito in maaragtay lagu soo qaato, laakiin biyo ceelka ku jira qofki yidhaahda biyo ii imaaw, uma imaanayaan. Sacbada intuu u horsado. Waa Ilaahay caqli buuna siiyey, waxaan wax ku garan karno ayuu Qur-aanku wax noogu miithaalinaya. Marka qofkan wuxuu la mid yahay Ilaahay ka sokay wax weydiisanaya oo ama makhluuq ama jamaadaad wax weydiisanaya, qof labada calacalood intuu taagay biyo inay afka u soo gaaraan raba. Ilaa kabaasidi kafayhi buu la mid yahay nin labadiisa calacalood fidiyey ilalmaa'i, biyo xaggooda, liyabluqa, biyahaas inay soo gaaraan, faahu, afkiisa. Wamaa huwa bibaaligiihi, kuwa soo gaarayana ma ahan biyahaas. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaalada baryadooda iyo cibaadadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, baadi iyo tacab khasaare moogi. Eber waa waxaan jirin. Walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Ilahay wuxuu nooga warramayaa cadamadiisa, weyninkiisa iyo saldanadiisa, wax kasta oo isaga maaragtay uu qahray oo wax kastana u khushuuceen. Lilaahi alle yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati waalardi, wax alla wixii samaawaadka ku jira, malaa'ig iyo wax kastaba, waalardi, wax alla wixii dhulka ku jira baa u sujuuda, oo makhluuqaadka oo dhan, dad iyo dunyo iyo dugaagba, Ilaahay bay u sujuudaan, tawcan ayagoo addeecsan, wa karhan ayagoo dirqi iyo khasab ay ku tahay. Wa dilaaluhum, hooskoodana waa u sujuudaa oo Ilaahay buu u sujuudaa, bilquduwi aroortii, waalaasaali galbihii. Aasaal waa wixii casarka ka dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo baa aasaal loo isticmaalo. Walilaahi alla yasjudu waxaa u sujuuda man fi samaawaati waalardi. Adiga waxba lagaagama baahna, makhluuqaadkaa tiro badan ayaa maaragtay Ilaahay ogol oo u sujuudsan, samaawaadka iyo dhulka, dawcan ayagoo addeecsan oo aan diidanayn, wa karhan ayagoo khasban. Wa dilaaluhum, hoosaskoodana waa u sujuudaan, bilguduwi aroortii, waalaasaali galabtii. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin yatafayau dilaaluhu bilgudu yatafayau dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujada lilah. Qul man rabu samaawaati waalardi qul illaah. Ilaahay wuxuu sugayaa in asaga moogiyo cibaado qof kale uusan mutaysan. Sababtuna waxay tahay Ilaahay wuxuu ku mutaystay samaawaadkan iyo dhulalkan ballaaran iyo makhluuqaadka ku dhex jira asagaa abuuray oo addoommadiisi ay yihiin. Cid kale oo abuurtay ma leh, cid kaleoo marka cibaado mudata ma leh. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Qof aan marka waxba abuurin cibaado ma leh. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, man waa kuma rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka Rabbiga abuuray waa kee? Qul waxaad tiraa Allah, alla wey. Qul marka waxaad tidhaahdaa hadduu alla yahay, afatakhadtum miyaad samaysateen, waa lagu inkirayaa, min duunihi alla ka sokay, awliyaa'a kuwa xigta ah oo aada la xidhiirtaan, laa yamlikuuna lianfusihim naftooda aan u hanan karin nafcan waxtar, walaa daran dhibna aan ka difaaci karin. Nafcina ma keensan karaan oo ma soo jiidan karaan, dhibna iskama difaaci karaan. Kuwaas miyaad xiriir ka dhigateen? Xiriirka allana waa jarteen miyaa? Qul man rabu samaawaati waalardi, waa kuma Samaawaadkan iyo dhulalka allihii abuuray. Jawaabtii waxaa la yidhi: qul Allah, waa Alle. Haddii marka Alle yahay, waxaan kaloo ka daba wadin maxay tahay? Qul waxaad tidhaha: fatakhadtum, miyaad yeelateen, min duunihi, Alla ka sokay, awliyaa'a, kuwa aada la xiriirtaan, laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda aan u hanan karin, nafcan, inay naftooda wax u soo jiidaan, wax tar wax u leh, walaa daran, ama inay dhib iska difaacaan. Qul waxaad tidhahdaa: hal yastawii, ma sinan yihiin, alacmaa, mid indhoolo ah, walbasiir, iyo mid wax u jeeda? Labadaas ma sinan yihiin? Maya. Midka marka wax u jeeda waa midka xaqa arkayey, indhooluhuna waa midka xaqii ka indhatiran oo cibaadadii Alla meel kale u leexiyey. Qul waxaad tidhahdaa: hal yastawii, ma sinan yihiin, alacmaa waalbasiir, indhoolo iyo mid wax u jeeda? Am hal tastawi adulumaatu wannuur, mugdiyaalka iyo nuurku ma sinan yihiin? Dulumaad waa wixii indhoolihii buu la mid yahayoo gaalka mugdi buu ku jiraa, mu'minkuna nuur buu iyo iftiin buu haystaa. Dulumaad marka waa la jamciyo, nuurkana waa mufrad. Am hal tastawi adulumaatu wannuur, mugdiyaalka, jahliga iyo baadida, wannuuru ma sinan yihiin? Maya. Am jacaluu lilaahi, alla miyay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa wax la wadaagsada miyay u sameeyeen, khalaquu abuuray, ka khalqii, sida Ilaahay wax u abuuroo kale masaasay sameeyeen? Fatashaabaha alkhalqu calayhim, khalqigii baa marka iskaga darsamay. Waa inkirid la inkirayo kuwan mushrikiinta ah oo Ilaahay wax la wadaajinaya. Ilaahay bay marka mumaathil u sameeyeen oo Ilaahii khalqigii u abuuray oo kale miyay kuwaan abuureen? Markaasay iskaga darsameen oo ay gara waayeen khaaliqii iyo makhluuqii. Am jacaluu lilaahi, Ilaahay miyay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa maaragtay wax la wadaagsada, kuwaasoo khalaquu abuuray, ka khalqihii, sida Ilaahay wax u abuuroo kale? Fatashaabaha alkhalqu calayhim, khalqigii miyaa marka iskaga darsamay? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Alle khaaliqu kulli shay, wax kasta asaga abuuray, dad iyo dunyo iyo dugaag iyo wax kastaba. Khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu, waa Alle keligiisa oo cibaadada asagu keligiis mutaysta, alqahaar, addoommadiisana dirqinaya oo wuxuu raba ku khasbaya. Wallahu aclam.